Anaa ku warramaya dee, ninkii aan ilmaadeerkayna ee Qamar Suugaani ayaa ayay
Loo galay ma daawatay?
Maya, waxa la hadlay Ugbaad Aragsan baa tiri, "Walaal, walaal, walaal, naynin soo duub." Markaa qolada tee habeen waxay moodaa inay jambal daaniga.
Soo qaado Hees cusub baa lasoo qaado.
Maya, isugu.
Ilaa weligeed waa tii hees la qaadi jiray. Siiraayo waa tii la yidhi beeshu way haraade hormadugu maqnayde.
Maya.
Heesihii kale Muuse loo qaaday, heestan waa inaad imikana hees kale lasoo qaadayo ciro ku socota.
Waayahay, heestan imika qaadayna waxa weeye waa markaygii.
Noqonaya lii dhiibo.
Waayahay, yar sugo. Heestan imika qaadayna waxaa la yidhaahdaa habluhu inay ooyaan waa markaygii, bariiskii la xadaa waa markaygii, jawaan qabandii waa markaygii, askar leeriya waa markaygii, darajo labooba waa markaygii, dadka lagu joogjoogsadaa waa markaygii, in layga qayliyaa waa markaygii, la kala xaraasaa waa markaygii, habar jecloo cabataa waa markaygii, habar waloo cabataa waa markaygii, dhililin dhililin markaygii, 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 hadda nafise waa markaygii, meel looma socdee waa markaygii, waan murmayaayo waa markaygii, ciddii ila hadasha waan caayayaa waa markaygii, caydu waa markaygii, afku waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii. Heesta soo socotee laxankeeda weliba de anigu fanaan meehiye, waan soo laxamaynayaa. Iminka waxaa la yidhahdaa waa markaygii, carjowna waa markaygii, waa markaygii baa la yidhahdaa heesta waa markaygii.
Ugu dambeysay.
Joog, joog, aduu joog, joog. Dadka kale sii soo socda, soo socda, dadkana meesha saaran.
Waayo, anu qaybiye haddaba sug. Waxaan u dhiibayaa Barni, waa Ciise Muuse. Samiire, adigu qolo maa tahay? Kushkush waa iyadu waa reer Gabdoon. Waay, yaa ka milyaneer wuxuu ku leeyahay Liibaanow sidan miyaa kuu dambeysay? Ereygaasi waa ereyga ugu istubirsanay soo qoraan. Sidee shalay Facebook baan joogay, qolol baynu ku wada sheekeysanaynay, sidanoo kale group Facebooka siyaasaddan mar falanqaynayay, hawshuun baa ku jiraa walaal. Shalay Habar Yunis baan u shaqaynayey, saakana reer Sheekh Isaxaaq baan u shaqaynaya iyo qarankii. Sida ii dambeysay waa maxay? Qofka idinka idinla socduunbaa taana saxan. Liibaan inaan caayaa waa markaygii le. Shalay habar walba soo cayday Liibaan, maanta idinka ay caaye waa markiinii soo maaha? Shalay Isaaq bay eryanayeen, dowladoodii ka tuurayay hagaagsanayd iyo mujaahidkoodii, inay soo caydaanna waa markiinii soo maaha? Xataa caydayda inay aniga ay caayaan waa nin waalan ay soo aflagaadeeyaan dee waa markoodii. Taa lafteedu waxay ku jirtaa heestii ahayd waa markaygii. Hadda ha ilaabina, maadaama idinku soo samayseen oo Liibaan tidhaahdeen waa nin waalan, Habar Yunis buu shaqaynayaa. Heeg, markaa inay soo caayaan waa markoodii, inay soo caayaan waa markoodii. Habar Yunis waa nin waalan. Cabdirasaaq Teera oy 100 nin habar dhex fadhiyaan oo habar jecla dhex fadhiyaan ayaa yidhi kaarhkaa soo maaragtay simi kaarhka ahaa Liibaan waanu ka xoqono, waanu tuurna. In afkaa baa yidhi 8,000 ayaad wadatay. Saan idhi xildhibaan may goynaysaa? Suu yidhi haa. Saan dee bes haddaba hay dardaar warin, maxaad la buqbuuqaysaa? 8,000 baad wadato, waanu kaaga saari karana haddaanu saaka ka soo saarayne. Somaliland oo dhan baad dooratay, cidagala cidagaluun baad haysaa. Saan yaa saani roobku markuu dhago waa laydinku yaqaana inaad intaad cirka eegtaan durdurisaan oo barbarbarbarbar bak bakda gurtaane. Libaaxa shaash kale baan idhi, adoo bisada ha igu soo noqon walaal. Maalintan kula socday baan idhi, imika waad naaxday oo libaax baad u ekaato, adigan shaashka yeeshee. Aniga subaxaad ii timi, you were a little cat, little cat, you were a small little cat baad ahayd. Aniga subaxii Habar Yoonis bar cira ii yimi, bisad yar buu ahaa, bisad yar buu ahaa oo qoyday oo garbala oo suudh ka weyn xidhan oo cidlo taagan oo dhacay. Markuu dhacay aanu la dhacnay, aan lahaa Muusaa yaabay bedelu cidagala iga dhegeysan waaye, Isaaqna iga dhegeysan waaye, ayaan dhahay maxaynu samaynaa? Markaasuu yiri dad dhintay baa codeeyey, dad dhintay ayaa codeeyey, dadkani dunida ma joogaan. Walaalo, dad dhintay may ahayna, ciidagalaa ku diidanaa baan idhi.
Walaal Habar Jeclayna ma ogola baan idhi. Walaalo Gadabursiina ma ogola baan idhi. Walaal Arab Habar walba inaga jeceliyay baan idhi. Walaal jeegaantuyada iswadata baan idhi. Dadkeenina iyadaa kaxaysatay baan idhi. Ina Faysal baa wata baan idhi. Dadkani adduunyaday ku nool yihiin baan idhi. Ciidagalaa la yidhaa baan la deguu baa la yidhaa. Walaalo Isaxaaq baa reer la yidhaahdaa. Walaal Cali Siciid Shukri baa kaxaysataan idhi. Hood weyne waa lagaa kaxaysto, way kugu luloodeen baan idhi. Dadku way kugu caajiseen baan idhi. Bisad yar buu ahaa. Anigu libaaxan shaash kale goor uu dhashay garan maayo. Ama intii sixirka la keenay unbaa saa la isu taabsiiyo. Tegi mayno, dadka waan laynayna, waa la cunaya, waa la calaajanaya, waa la samaynayaa. Beritalon horma dad dhintay baa kursigii ka qaaday. Dadkii dhintay baa ku sugaya. Gadabursi ka hadlaysaa ku sugaya. Dadkii dhintay ee shalay kursiga kuu diidi jiray ayaa saa ka nool. Anna dadka dhinteen caawa ku jira. Beriton anoo reekharaada ayaa kuu imanaya. 3 sano hadhay, 3 sano. Dadkii dhintay baa ku sugaya. Alla baarooddaay ha odhan beritoole. Baaruud baa laysku tufi. Tiiyo runa maalintii dhawatalo Muse uu kula goolaaftamayo abti baynu u naye. Tiiyo runa indhaha lagaaga tufi doonaa. Tuf. Baaruuddii iska xejide. Alla indhahay buu Ciro beritoole odhan doonaa. Indhaha baaruuda igaga shubay oo manaane. Alla indhahay. Waarya. Markaas haddana la doonayaa. Kee haysan kara ninkii lahaa alla indhahay. Indhahan xanuunaya la indhahay. Haye, indhaha weeye. Maalintii Muuse iska dhaadhicinaya kursiga lagu wareejinayo yar baqanayo habaro washa yar tuunsanaa. Wuxuu yidhi aniga waxa lay odhan noqon maayo madaxweyne qabiil iyo mid xisbi, waxaa noqon doonaa mid dadkiisa u dhaartay Somaliland. Laakiin calooshayan xun ee kansarku ku dhacay ee midhciru ay xanuunayaan ayaan ku qarsan doonaa intaydii dhaarta intaasi hoos ka raaciyey. Dibnuu dhaqdhaqaajinaye intiibaa imika socoto markaa. Before iyo after buu leey. Say ku leeyihin Liibaan afkaad Ciro ku ammaantay miyaad ku daysid? Oo maxaan ugu daynayaa? Afku igu ammaanay, geesi igu sheegay, muxuu jeel igu dhigo igu caay. Idinku afka igu ammaanayseen rasuulka idinku hayso ku caytamaya. Habar Yoonis waa reerka qudhaatin dib isu eegin, muraayad isku eeg Habar Yoonisey. Afkaan idinku shaqeeyeed igu ammaanteen eed Isaaq oo dhan lahayd rasuulkii baa soo galay, shh, Liibaan baa soo galay. Miyaydan afka qabiil iyo qurba aydan igu caayin? Ma isdhegaysataan idinku? Bal waxaad soo qoraysaan isdhegaysta. Afkaa shalay igu ammaanaysaan baa saaka igu caydaan. Qudh iyo qabiil bay igu caydaan. Anna shaksi baana, idina qabiil dhan baa tihin. Marka haddaydan idinkuba isxisaabinayn, maxaad dadka u xisaabisaan? Haddaydan idinku isxisaabinaynin, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu walaa waaxid. Abaryonise, naftaada xisaabi. Liibaan yuu ahaa rasuulkii aad yacni eerliga sugi jirteeneed koobka falaasta shaaxa u sii dhigan jirtay buu ahaa. Rag baa igaga ashkatooday dumarkooda oo yidhi habeen oo maalin sariirtiiba gabadhii iman weyd. Saas may dhagaha ugu jirtaa, lama hadlayo, heblaayoy madbakhi caqada ii keenay ma maqlayso. Liibaan baa dhagaha ugu jira, dhagaha nooga bax bay qaar igu yidhaahdeen. Saakana way soo caayaysaan. Saakana habeen iyo maalin anaa ii rakibataan, mi iyo magaalo social media anaa ii rakibataan oo i caydaan, sheekh iyo shariif ba. Marka before iyo after miyaydaan lahayn idinku? Marka afka idinku aa ku laba wajiilayseen ayaan Cirana iigu laba wajiileeyey, ayaan aniguna walaalo afkayga nimka ku hadlayn dowladda caayan, Cira caayan, waxaan doona ku sheegayaa. Haa, alxisaab alxisaab. 24-ka saaca way caayaysaan, 24-ka saaca way iga xidhataan. Ilaahay baan idinka ashkateeyo, Ciidagalaan idinka ashkateeyo, Isaaq baan idinka ashkateeyo, intaasoo habeen baan idinka ashkateeyo. Habeen iyo maalin cay baa ii rakibataa, cay baa ii rakibataa. Jaamac Shabeelo Habar Awal ka tegay cidima soo caydo. Ibraahim Caydiidoo shalay tolo idinka idiin yimi Habar Awal may ka daba caytamin. Habeen iyo maalin cay baa iga rakibataan. Inan igagama xishootaan oo walaaltinimo igagama xishootaan oo tacabaan idiin galay idingagama xishootaan oo 24-ka saaca miidhiyahaasaa uga caytantaan. Ka sakhraansan iyo ka miirka qabiya ka masaajidka ku jiraaba caybuu la taagay. Qofkii idin raacaana caydaasaa huran, ka idinla socda idinku hadhayna caydaasaa huran, ka idinka dhaqaaqa caydaasaa huran. Salaam calaykum qofka markuu kudhaa gurigiina kasii baxaya caybaa huran. Haa.
Man dakhala beyta Abu Sufyaan, waxaa la yidhi jabkaaguba waa Jabuuti qabo adoon joogsan ha lagu dhigo. Jabkaaguba waa Habar Yoonis raaco, markaad sidaa u sii jeedsato jeel ha ku dhigto. Harea dadka qalbigaa jeel ka dhigtaan oo waa aflagaadaysaan oo waa caydaan oo 24-ka saaca caybaa ii rakibtaan, caybaa noo rakibtaan. 24-ka saaca Facebookayagaa ku dhex waalataan. Askari baa naga tin kan iminka yaa daawada, adaa idinkaana daawada, hanoo soo qorinayaana daawadaa, jin baana daawada dee. Reerka quraatee noo qora baa tiin kan iminka yaa daawada. Maxaa naga galay dee adaana daawadee sadigan adigu noo qoraya. Kan iminka yaa dhegaysta dee adaana dhegaysanaya, naga baxa. Maxaad noogu soo qoraysaa yaa dhegaysta kan? Hana dhegaysantii dadka waala weligii miyaad aragteen? Kan iminka yaa xuqara bay ku odhanaya. Kan iminka yaa dhegaysta, kan iminka yaa saano samaynaya, kan iminka yaa qaa samaynaya. Madaxa aflagaadadaatiin 13 sano waqtiga iyagaa naga cunteenoonu Habar Awal maal gashan layn iyo dadka sharafta leh, karaamada leh, siyaasadahooda oo halkuu Ibraahim Caydi tagay iyo halkuu Jaamac Jabeer ka tegay iyo halkay dhallinyarada Ciidagale ka wada gaadheen aanu ka gaadhi ley. Ka idin raaca khasaara ku dambeeya, waxa idinla socdaana khasaaray ku dambaynayaan. Qofna idinkulama taliyeen. Sababtaasaan idin leeyahay aniga ay caynay emaan geliya Facebookaygana waxa kusoo qorin. Naga hadha waxaanu doonaanu ahaane. Haddaanaan waxba ahayn maxaana kii daba dhigo wax noogu soo qoraysaa? Midh ha noo soo qorin, ha noo commenti garaynina. Nayasoo naga taga. Na amaan geliya annaga Habar Yoonisay. Qabiil dan baanu khaati ka taaganay oonu 24-ka saaca khaati ka taaganay oonu 24-ka saacana soo eryanayo, 24-ka saacana hadal hayo, 24-ka saacana caayo, 24-ka saaca luq nagu soo qoraya. 24-ka saaco, 24-ka saaca aflagaado iyo caybaasaa noogu haysaan oo nagu wadaan. Haddana idinkii baana dhegaysanaya, idinkii baa comment noo soo qoraya. Ha noo comment garaynina, bilaa comment aanu noqono Facebooka, TikToka bilaa comment aanu noqono, halkan aanu bilaa comment noqono, waxbaa noo soo qorina. Rasuulku wuxuu ama khayr sheeg ama iska tag. Habeenisa haddaad khayr sheegayn dee naga tag. Maxaad noogu rafanaysaa? Kan iminka yaa dhegaysta, wuu waashay, Allaha ku caafiya bay camal ka dhigteen iminka. Idinkaa xanuunsanaya, Allaha idin caafiyo. Habar Yunis baa xanuunsanaysa, Allaha caafiyo. Suldaan Xasan baa khaatiyaan ka jooga, Allaha idin caafiyo. Habar Jecladii ku dhistaa khaati kaa joogta, Allaha idin caafiyo. Gadabursigii ku dhisaad carruurta ka laysay, Allaha ku caafiyo. Wadariya waaxid yahu halan baa layidhi. Gadabursaa kaa qayliyey oo Ciisaa kaa qayliyey oo Liibaanoo ku jeclaayo 13 sano ku sitaa ku dhigo kaa qayliyey. Saaka Sultaan Xasan baa kaa soo qayliyey. Daantii Habar Jeclaa kaa qaylisay, Habar Awashii kursiga kugu wareejisaa kaa qayliyey, Ciidagalaa kaa qayliyey, Arabba caaweyla joogo qayl ciyaalkoodu kaa qaylinayeen oo saraakiishii kala saartay. Yaa ku ogol markaa? Yaa ku ogol? Wadar iyo wayaaxid yaa waalan. Cidi idinlama noolaan karta Habar Yunisay. Hadday cidi idinla noolaan karta, anaa idinka guursaday oo idin jeclaa oo idinla joogo idinka soo booday. Sultaan Xasan baa idin dhisa, waa kaa idinka booday. Qof idinla noolaan kara wallaahi inaanu jirin. Qof idinla noolaan kara, Habar Yunis la noolaan kara inaanu jirin. Tusaalaha nool ee Habar Yunis baana war laydinlama noolaan karo. Saasaan idin leeyahay, waxbaba ha iga qorin aniga shar iyo khayr toona. Ciddii aan la noolaan laydeenna waan baadhaya. Anaa jecel inaa cid la noolaan kara, waan idinla dejin lahaa, waan idiin soo diri lahaa. Qof aad la noolaan kartaan ma jirto, qof idin raaci karaa ma jiro, qof aad la noolaan kartaan ma jirto. Ashahaate aan idinku dari karo oo idin ogoli ma jiro. Reerka quraateen shalay markaan dhisayeyna aanay cidi ogolayn. Yarow baan tegey, say tiri waaga Habar Yoonis ma barida, Ilaahay baa baryana dhaaf. Gabiiley baan tegey, say tiri dadka waalwaalanigala ta koob caanaa igu soo shubtay, hal koobay haysay. Ciidagalaanu tago, waxay gu dhahan berri bay ku odhan doonaan gaadhaana qaada. Anna waa talaygu 8000 oo xildhibaanimo goynaysa oo ina afgaabigu yidhi intii laygala dardaarmay baad tidhaahdeen iyo aflagaadada wasiirkiinu ku kacay. Hadda waa maqlaysaan, war qalbigaa wasakhaysaan, qulubta dadkaa wasakhaysaan oo cid kastaaba way idinka cararaysaa. Oo ka idiin hiiliya isagaa baaya. Sultaan Xasan ha noqdo, Habar Jecla ha noqoto, qabiil ha noqoto, qur ha noqoto, qofka idiin hiiliya khasaaro ku dambeeya iyo ceeb iyo aflagaada. Wejigabax baa ku dhacay Sultaan Xasan, waar wejigabax baa ku dhacay. Laakiin ceebta Sultaan Xasan ma saarnee, idinka iyo dowladdiina ay saarantay iyo intii idin raacday. Suldaan Xasanna waxaanu leenahay abaal bara abaal buna muniyo dheeraada, ninba kiisa kaanagu bedelay beerka ku ogsooni. War annagaana raacdeena maydaan raaci jirine.
Habar Jecla annagayna raacdo ina aragto may raaci jirine, oo Habar Awal annagayna raacdo may raaci jirine. Warna aaminaanu nidhi nimanka annagaa na aamintayna, raalli naga noqda, waanu idiin haynaaye. Oo Gadabuursow raalli naga noqo, oo Habar Jecloy raalli naga noqo, oo Habar Awalay raalli naga noqo, oo Ciidagalow nafteenna aynu raalli siino. Waa maqlaysaan? Ciidagalowna nafteenaynu raalli siinayna, innaga xalisa siinaynaa, innaga ayaa xalisa siinaynaa. Kuwii baa weliba haddaba doonaya inay cawdaan oo ay hadlaan oo ay qayliyaan. Qof idinla noolaan karaa wallaahi inaanu jirin. Isaaq iyo Soomaali dunida cid idinlama noolaan karta, ilmaadeerayaal. Qof idinla noolaan karaa ma jiro. Dadkuna maalintii ugu horreysay anigay bay moodayeen. Dayay buu yidhi, dayay dayay, waa kaa sii dabayshaday Sultaan Xasane. Lama fadhihi karo, lama fadhihi karo. Waa kaa Sultaan Xasan, taa Habar Jeclo, taa Habar Awal, waa kaa Gadabuursi, waa kaa Ciidagale, waa kaa Isxaaq. Dadkiiba waa yaaban yihin, dadkiiba waa yaabay. Sanad gudihii baa lagaaga carara. Miyaad waalantay walaal? Mabur baad sidataa? Sanad gudihiisa dadkuba kaaga kala cararaa. Ma talin kartaan Habar Yunis, ma talin karto, ma talin kartaan. 94-kiina waa ku fashilanteen, caawana waa ku fashilanteen. Tala isugu noqda Habar Yunisey, tala isugu noqda, tala isugu noqda, fikra wax isweydiiya, tala isugu noqda. Anaa idin leh, shalay sow taladayda igama idan qaadan jirin, saakana tan qudhata iga qaata. War tala isula noqda, tan tutan dhaanta keena. Anaa idin leh, tutan dhaanta keena, tala taladan dhaanta. Dardaaran waa inta ifka la joogay. Anigu dardaarankan idin siiyey waxa weeye saydaan ceeb iyo caydh. Taladan tu dhaanta keena oo bal isu tago, dee wuxu sheega, guriga ugu taga, guriga ugu taga, wuxu sheega. Marka daadhe Xirsina dhowaan bay usoo socotaa. Giddi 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 wayna wada haysataa. Giddi hella hella lasoo hoobanayaabay tiri. Islaantii riwaayadda ku jirtay maxay tiri? Hello torno tala fatataltaliana nota loo soo hoobanaya. Soo dhawaada 944 Gablalax Dhamac Xogwa qodoma. Dhamac waa qolama, soo dhowow ya. Waa qolamaadna. Qodobada aan sheegay, qodobada aan sheegayay soo miyaanay run ahayn?
Waa run maya, waa run, waa run. Ya.
Garaalay taqaanaay.
Gari Ilaahay bay taqaanaaye, waa run. Dowladdan waxaa la dhahaa abaaldaran baa la dhahaa, abaaldaran.
Haye.
Taliibaan abaal ka waayey ee Cismaan Cumar Dool oo Xirsi Cismaan iyo waxaan ku uri ka soo saaray iilka.
Waa la caayaa iminka, waa cay baa
Boostooyin lagaga soo daba riixay, xildhibaana lagaga soo ina ka yaraa ciyaalka laga reebi waayey, lagu soo ciyaarsiiyey.
Alaala Ciraa bacda guday arrintaa ka dalbaday oo yidhi dan wadaago kuwa mise saa ma ogidin horta?
Waan ogay, waan ogay. Ina xarir gacan baa laga reebi waayo, waxaan ku uri.
Maxaa laga reebaa? Waa lagu War ninka wuxuu yidhi Waar madaxtooyada wallahi guriga gudaha guriga layga sheegay.
Xisbiguna ya. xaggan uu kasoo dabaynaya.
Wuxuu yidhi ninkaasi xildhibaan igu noqone Cadda Gude iyo odayaashii Bahdiilo lacag baa la siiyey, Cadda Gudaa loo dhex maray, waxa la qof soo ciyaarsiiya.
Haa, dee inamada yaraa isaga u shaqayn jiray assistant.
Waaye baa la yidhi haddii kale dabadda Maya, haddii kale dabadda u eeg, waxaa la yidhi haddii kale dabadda u boodayahay.
Madaxda weydiin jirnay.
Dabadda saana Cusmaan u boodin, ha la yidhahdo dan wadaag ha eersado. Waa tactic Cira isticmaalo. Ilaahaygan ku dhaartay waa sidaa, laakiin isagu ma ogaaday.
Ogi, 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 ogi. Khadar iyo waxaas ku dhagan yahay, wuxuu yidhi war anigu afkii aan ku dhisay ku caayi maaye bal ayuu lahaa moogta qoraallo shalay yaa soo qorayay.
Alla Khaalid Foodhaadhi dowladdaa wadata waa kuwan isle hadhow haydin codayo. Dadkay dhisayaan way garanayaan.
Markaas
Dadkay wataan way wataan.
Dadkii shalay toban Rasuul Axmedka lahaa kuu qabay Ayaa markii waxaan ku uri gar iyo dow toona lagu marin waayey, ma nin tag ku tagayay ku haysteen moogta kaarkii lahaa tee iska tag.
Laakiin Waar anaga dowladoodu habata isaga waan ka adkaano, isaga anaa ku filane. Facebooka miyadaan daawan sa iga caayaan?
Waan ogay de, waan ogay, anigu waaba yaabayba wareed war anagoo liigaa anagoo
Miyaad weli maalintii horta Ibraahim dhawe horta Ibraahim Caydiid maalintii horta Ibraahim Caydiid halkaasuu iska marayo intuu habar washii ay wada socdeen xukuumad iyo dowladba ayay Jaamac Gaabushiis la sawiray iyaga iyo xanaaqsan. Habar wala caaysa miyaad aragtay?
Wallahi ka tagay bile war habar awalniyow, waxaan ku uri dad nasab weeyaan oo waxaan ku uri yaa Jaamaca Shabeelo berigii shaanida uu tuuray intii kaga yar hadhi waayey ayaa wuxuu doono sameynayay oo waxaan ku uri iyadoo waxaan ku uri cid alle cid qabanaysa aanay jirin oo waxaan ku uri isagoo waxaan ku uri lacagtii wasiirnimada intuu Muuse ku yidhi ciidagale wasiir baanu hayaaye kaalay oo soo kacday, ma garanaysaa?
Ah.
Jaamaca saaxib wasiirnimo qaban kari maysa, shaqayn sida inteeda aan ku siiye ka dhacba ku yidhi ame waan qabanaya, ma garanaysaa?
Haye.
Haddaba beri gelinka hore ha inoo ahaato, ma jaamaca gelin hore soo kacaya intuu seexdo 11-kii isu yaadhe wixii waa qaybiyey dee, ma garanaysaa?
Haye.
Wixii uu lahaa wasiirku qaadan jirina dee xilligaas socota waa 11-kii ya garanaysa.
Haye.
Si walba u maamuuso dee siduu dhiiqaysan jiray waad iga arki jiray Ibraahim Caydiid ba waxaan ku uri adiga dee 10 jeer aad ka tacab badnayd bay ayaa mujaahid iyo bilada loo sameyn jiro oo magaranaysaa dee la watay, magaranaysa. Iminkana islaan caayaysa walaahi baanay jirin ya dowladdii haddii ay waxaan ku uri aad is seegteen ninkii waddanka haystay iyo wixii la shaqaynayay Jaaca Gaabashal ku joogay dee riyooda daasadaa le buu Nairobi maqal ku raaci jiray miya? Anigu dee adigaaban kugu bartay.
Nairobi kaniisadaha kaniisaduhu lacagta ka guran jiray hay'adaha kaniisadaha.
Wax ka ahaa ummaddu way baran lahayd. Adiga intii isku dhegteen baan baranay anagu dee Jaaca Gaabush manaan aqoon, ma garanaysa? Xaq may ahayn dadkii waxaan ku uri maxaa loodhan jiray xukuumaddii Farmaajada.
Alla gedigood qudaa halkaasay laydhsadaan oo lagu wada hayaa.
Halkaa u shaqayn jiray inay kaaga xaq bataan oo yeedhiyaan yidhahaan diimaan waa kaa la xoqday. Haddii ay xukuumaddii sidaa yeeshay dee inuu dee talku yidhaahdo "Waar ka dhaca ninkaa, inagu waa xumo geysan mayna haddii wixii wadis."
Allah taa intaasi hiil bay noqon layd.
Intaasaa seegtay oo ninkii macaljeelkii markii aad ku jirtay wallaahi islaam
Maya eeg. Eeg jeelkii ma eeg horta mid baan ku sheegaya, jeelkii ma igu iman, may soo booqin, may mudaharaadin ciidagala.
Islaan hadlaysa maan aragniyo.
Hay star ciidagala ka hor mudaharaaday, ciidagala ay soo damiintay, iyagaa waraaqii qoray, hablii ciidagalaa lay xidhay. Odaygoodii baa xumeeyey, fawaaxish bay sameeyeen. Jaamac bay sawiradii soo qaateen, waa aqoon-yahan bay wada yidhaahdeen. Haddana odaygii markii aan maagayna saf bay ii soo galeen. Weligaa dad intaa isku wada darsada cimriga Habar Yoonis mooyaane maan arag.
Hadda qoladan ee tol degar xajiso dee waxaan waa dhalasha, ma garanaysa? Anigu horaan u idhi war waxaan adeer waa ma garanaysaa salaano, ma garanaysaa, midnaga deyno, ma garanaysaa? Yeelkeedii dee nin qab weyn iyo ninaan uga qabin. Anigu waxaan ku uri bir horaan ku uri Xirs Cismaan baan wada codayn baa layna odhanay bay ka dhici qoladeena wallaahi. Markaas nin qab weyn iyo ninaan uga qabin dee saa isu qaban karayaan ya nin walba gaadhigiisa isku wadaniyo tolnimaduna halkeeda oo Ilaahay baa dee Garxajis naga dhigayoo oo dee nasabadu ma guursan karaysa, laakiin nin kaste gaadhigiisa isku wadan lahaa.
Hor mid baa la qabsaday isuga askari haaye waryaana xiis.
Liibaanow.
Miyay ku soo qabsadeen?
Hayo halkaa Facebookgayga, halkan TikTokana qoraalaan kaaga soo dhigay kowdhe.
Haye, maxay ku yidhahdeen? Adoo askarigaad hadlaysaa?
Markaa maxaa runta u sheegaysaa bay yidhaahdeen. Meel kastoo lagu bedelayaa oo shooq yaa kudhidhe kowdhe.
Oo maa tiraahaysa dadka ciyaalka Habar Yoonisna darajada siinaya, madaxtooyada geynaya, anna iga reebay, ciidagalanimo igu reebay. Maxaad ugu qaranaysaa?
Markaa waan la hadlay saakana waxay yidhaahdeen bartan tag kaalay bay igu yidhaahdeen meeshan CID da.
Haye.
Markaa iminka waan kusii socdaaye informationkay waxaan kuusoo dhigay Facebooka, waxaa igu qoran Guuleed Xiis baa igu qorane. Markaan kasoo noqdo halkaasaan wixii informationa kugu soo gudbinaya insha Allah.
Maya, qof kale igu ballami, qof kale la hadala. Waxaa tiraa haddii la xidho Liibaan ila hadal.
Waay.
Waarayaadhaheen ninkan.
Yaa. Sheeka waa bilaabay.
Tiim buu la socday, waa la haybsoocay, intii Habar Yoonis baa lagala baxay, tababar iyo daba iyo sarakaalamaa la siinayey. Cabashadii markuu ii soo sheegayna CID daa looga yeedha. Wataa garxajisnimadu.
Ah, waxaas rag u yaacaminayin annaga iyo iska ciyaarayaan.
Ciidagala wataa garxajisnimadii.
Soo ma?
Adeerbaana waa iska caadi, waayo anagu markii horeba waa la ogaa moogta ee wuxuu dhibka waxa keenay waxbaba la iskuguma yimaadeene dhibka waxa keenay bal dadkana muud gala bisinka nimca muud gal walaalo. Dhibka waxaa keenay un kureydi yar ciyaalkii ciyaalka afduubanaya, maaragtay, xiniyaha ka saaraya, meelaha hashka ku baktiinaya. Dee nin walba siyaasadda iskuguma yimaadeen Garxajis, nin walba dhinaciisunbuu ka galaa dowladda moogtay. Marka wixii ka dambeeya maaragtay taasunbaa keentay. Markii horeba kala siyaasad baynu ahayn. Dowladuhuna waxa fiican wixii kala saxaya maaragtay, wixii ka dambeeya dee way ku baraarugeen oo iska ilaalinayaan. Iminkana tan werwerba ma laho, cod codkii ka badan bay ku tegaysaa. Adiga caaqil wuxun baa lagaa rabaa reer Somaliland sidaad u midayn lahayd, sababtoo ah iminka dee cid u codaynaysaaba ma jirto. Anu sanaaduuqda sida hadhow loogu ooyin baa iisii sawiran. Wallaahi qosolka taan kasi qoslaya waxa weeyaan doorashada soo socota sanaaduuqda tala sidee layskaga laalaadin doonaa, ma ciidankay kusoo fasixi doonaana ilaaliyay odhan doonaan, ila ciidankuna qaranku u shaqeynaya, ciidana sanduuqu ilaalin maayo, sidee yeeli doonaa? Sababtoo cid allaale cid ku hodhay ma jirto, weliya bilay ka tahay. Waa laga dareeray xisbigaasi, wuu rogmaday. Haddaad maqli jirtay xisbi sanad gudihii weliba wax ka yar, anigu mucjisada ku dhacdaan ka yaabay. Taa waxa igaga daran waa xukuumadda keliya ee reerkii madaxweynuhu haa unbaa jawaabaya, xataa dad kaloo qurxiyaa ma jiraan. Bur baa lasoo qaadanaya iyagunbaa xataa waxaan idhi qarannimadii baaba xataa si kala noqotay. Xukuumadii hore ummadda Somaliland oo dhan baa wada jawaabi jirtay moogta, laakiin iminka kii hadlayaaba xaafadun buu noqday. Umana fiicna qarannimada. So laakiin doorashada soo socota anigu qosolkeedan sugaya weliya biliyo tala sanaaduuqda waxa ka dhici doonta. 60% bay doorashadii hadda kusoo baxday xukuumaddu, laakiin waxaan u malayn zero baa.
Adigu habeenna miyaa Habeenna miyaa ku fikirteen ciidagalow inta dhalinyaro israacdo ayaa ku ciidagalan lasoo yiri kuwii Habar Yoonisna la qaadan haddii abaha
Haa inaadeer, waayo waxaan ugu fikiray dee anigu Garxajis baan ahaa. Shalayna dhab libaax baa layga raacay. Ninka shalay dhab libaax iga raacay maanta markuu wax noqdo ma waxbuu isiinaya. Anigu waan ogaa, waanan ku galay. Tay raacisayna wuxuun bay ahayd jiidhka inaadeer, laakiin anigu waan ogaa. Laakiin dee hore loo yidhi nin jiidhkiisa lahayo jiniinka kama qaslo. Nin xiniye laga saaray inaadeero hash lagu damiyey dee ma adkaysan kara, run baa fiicane. Iminka iyagoo xataa taa igu sameeyey haddii lagu sameeya aanan ka adkaysanayn, because waan wada dhalanay. Laakiin marka taasunbaa iskaaya raacisay mooyaane meel adag bay dowladaasu ka xidhee. Wallaanaan raacnayn annagu meesha dad airportkaygii baanaan gacan ku hayn, deegaanadayadii baanaan gacan ku hayn, shaqaalahayagii weligoodaan la taaban baa la taabtay. Khasaaran annagu ku qabnaa, laakiin waan ugu talagalnay, waan u badheernay. Sandaladeediian weligeed la jiijiidan baa la jiijiidanaya, laakiin waan ugu talagalnay walaalnimadaana ka weyn. Haddana diyaar baanu nahnay. Haddii laakiin nalaga joojiyo oo sidii hore Somaliland kusoo noqoto, dee annagu waxba ma diidanina. Laakiin walaalkaa marka la jiito waa damqanaysaa, kuma inaan khaldanayn Liibaano. Walaahi anigu ma aaminsan inaan ku khaldanay, sababtoo dee wax khaldan baa meesha ku socday, wayna dhammaatay hadda, mar dambana soo noqon mayso kolley.
Yaa walle ninkaa khasaara Ciidagala ka qaado adduunyo, maxaan Ciidagala khasaara usoo jiido iyo nafta iyadiiba.
Ah, wallaahi.
Yaa.
Inaad hal ku baratay laakiin waxaa la yidhi Liibaan, inaad hal ku baratay halkaa baay maha magaranaysa.
Waa run.
Berigii dhaweydna odaygii ninkiina wabtiga ahayne ayuunbaa dee nin aad u yar adag buu ahaa moogta.
Ma iska askarinimadu isaga yara
Iyo adaygu u dhashay.
Ragaad baa qoona, laakiin aqaday mayda waa askari, waa askarinimada.
Laba adayg baa isugu dhalo.
Alla doqon.
Odaygii ku dhalay iyo kii kale garanaysa askarinimada isu raacay moogta.
Ah, oka.
Adii adayga isugu yar darsamee xajar buu ahaa dhiyaw.
Alla hadduu inoo khuurin lahayo iska aamusi lahaa.
Al laakiin maalmihii uu sii baxayay buu ogaaday ayuu uu inaya garanaysa maalinahaas laxli kusoo dhaweynayay. Wallaahi bilaahi wuu qiiroodaa maalintii hore yaa war waxaanan u gelin bay abtiyaashay igu yidhaahdeen yaa markaas uu ogaaday ba inay saamayn lana moogtay yaa waxna diidi karna yaa wayna yara dhayasada moogta beriga.
Aad.
Laakiin nin adag baa adaygii labadii adayg baa isugu darsamo dee yara tanaasul baa ayaa ku yara yaraadeen moogta.
War maya, anigu aan idin warramay markii hore. May goortuu inaga laliyaanaa kuu sheegaya laliska inaga waan kaa qaaday, isug, aad baan kaga qaaday. Goortuu inaga laliyey waxay ahayd Muuse markuu kursiga sidaa u qabsaday, Sacad Muuse waxay ku yidhaahdeen abtiyaasha horaa u kala cabateen iska wanaaji. Isaguna wuxuu yidhi abtiyaasha horaan u kala cabanay, waan iska wanaajinaya. Wasiirka maaliyadda laynagu taabto mashaariic dowladduna bilow bay ahayd oo cagtaba umaynaan dhigin bilow dowladdiyo. Haddaba wallahi qisadii runaan idinka sheekeynaya, wasiirka maaliyaddu inagu taabto.
Yusuf.
Ama hadda waa kii inagaa wasiirka maaliyadda ba layna siiyey innaga iyo reerka Isaxaaq la yidhaahdo. Wuxuu doonayey inuu iska wanaajiyo labadaa reer reer Hargeysa, yacni ay darajo qiimihii ugu sarreysay uu inoo diyaariyey. Eeriboodka Cumar Sayid ayaa la yidhi saa doonta u maamulo hay'adda dhaqaalaheeda waxeedii wada madax bannaan. Iyadoo sidaa tahay hawshi ayaynu bishii lixaad odaygii yaraa ee sayladda ka shaqayn jiray Cadda Guda soo qabanno aynu cumaamadno boo gudoomiye Garxad qaaqu qaaqi qaaqaaq. Saasunbuu inoo eega nimanku abtiga waxayo kalar kala samaystay oo yani minallaahi u istaaran haar. Isaguna da waa askariya isuu yidhi haarna siiya dee wasiirka iyagana jeebku iska gashaday hanaga tag. Eeg, muu odhanin abtiyar saa maaha, waa iga didina, war waan idin rabaa joog.
Hoos hadduu noola foqo lacagta.
May hoos hadduu intu la faqadho war idinkaan idin ogolay, war hooyo wixiine war wadaqaadka dowladaba ka taliya. Laakiin wuxuu yidhi harna si wasiirkaygii maalada Sacad Cali Shire u dhiibtay. Laakiin dagaalka innagaa kaga horreynay doorkan, isagu wuxuu u diyaarsanaa inuu ina soo dhaweeyo, laakiin eeg isaguna umuu dul qaadanoo ina lamuu fahmin. Laakiin ilaahaygaan ku dhaartee saddex magac iyo bilbile waxaan ku dhaaranaya Muuse dowladdiisu waxay u soo diyaar garowday inuu soo dhaweysto Ciidagale oo Ciidagale dowladda ka taliyo way ka go'nay.
Markii ugu dambeysay xataa shaqaalo badan baa laynala baryayey last minute markii doorashada xataa la gelayay, iyadoo doorashadu socoto buuraha xataa iyadoo la galay maalin kasta xulaa wax kasta waan dhamaynaya, bal kuwan oo idinku isdejiya uun, bal maxaa rabtaan ila hadla. Dee yaaba la hadlaya reer wax lagu sayday baan nanima naga miyirba qabnay ilaa tooba wallaahi bilahi dheg la qabto.
Anigu waan sixranaa ina cirawiyo sixra geed wixii toddobadii sixiroolayaal u keenay. Anigu taydu dheeraad bay ahayd. Anigu taydu qaqaqaqaqaqa caadi ba man ahayn. Yacni caagadaha biyahan tuurayey, muraayadaha maalin walba mobile baan gidaarka soo jirayey. Markaasuma isra alla sawirkaarkii talo iiga soo saara saan haddana talo nambaradii. Markii dambe Google baan gartay in lagu seef gareeyo. Yacni inta jeer ee aan mobile gidaar ka soo jaray aan gacanta ku hayo aabihiin yaa loo do yacni iminka waan miirsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, kamaynu xishoon odaga ninka.
Wallaahi, wallaahi kamaynaan xishoon, wallaahi bilaahi tallaahi, yacni waynu si xiranayne inanka abtiga aynu unay kamaynaan xishoon. Waxa inagu dhacayna waxa weeye nabsigiisii waa uu ina helay, uu ina helayoo wuxuu yidhi meel lagaa jeceliyey haddaad ka tagto, meel lagaa necebiyey baad tegaysaa. War nabsigiina cidlayna helay.
Caaqil, dhammaantiin waan salaamay dhammaantiinba, adiga asxaabtaba. Isagoo iska soo qabsadan mood baan galay, yar mashquul baan ahaa. Markaa waan ku yar socon lahaa, waan ku yar soconayaa. Kii ina kursiga garxajisnimo lagu gaadhay qod dadkii aad ugu soo horjeeday baan ahaa anugu. Yar qowliyana.
Maa ku soco.
Oo yar xoog gacanta wax ku yar hayaa.
Xamda, soo dhawaadna.
May maqanta.
Haa, maqante Xamda. Gabdoon baa ugu qoran, warey gabdoonka waan malaynayayo. Alaa waxaa raashin bi bakhaar bay xisaabinaysaa.
Haa, waa Xamdidii xalay.
Waan garanaya, soo dhow.
Waan dhawahay, adeer.
Muuse Bixi ka waran? Muuse Bixi ka waran isaga?
Iyay noo soo celin kara dee, waynu helanaa Muuse Bixi.
Waayo?
Iyada soo celin adduunka ugu jecel leh.
Kan iyo Muuse keebaa la qaatay?
Yaa Muuse.
Waayo, bal qodobee.
De maxaan qodobeeyaan, qodobeeyo waynu aragnaa.
Haa, waxaad haysata Ma waxaa la yidhi waxaad haysata ma garatid.
Leeyahay Muuse. Waa. Wayna sheegtay.
Allah, habar jeclaba waxay leedahay Muuse Bixi.
Rabay inaan ku weydiiyo, Liibaano. Iminka markii dhaweyd odayaal baa hadlay shalay, miyay hadleen mise darad ma aqaano, oo beesha Cira ah waxay ka sheekeynayeen dagaalkii 94-kii. Inaadeer, dagaalku markuu dhacay waa kuwii iyadoo dagaalku socdo reerkii heshiiska qaatay iyagay ahaayeen. Markaa shalay tole markii dagaalka galay, soo kuwii inagoo dagaalka ku jirna oo caasimadii ka dagaalamayna, soo kuwii nabadda qaatay imika dagaalkanay rabaan waa maxay iyagoo kursiga ku fadhiya? Taasaan fahmi waaye.
Waay, waxaa la doonaya malaa in Hargeysa la gubo. Suuqii Wahan baa shalay la gubay baa ayuu Cira gubay buu doonaya mar labaad inuu gubo. Taasna saaka diyaar uma nihin. Dagaal la qaadayaana ma jirto. Hadduu ciidamada amar siiyana, Arabna waxaynu odhan doonaa koonaha u baxa, Habar Jecla waxaynu odhan doonaa koonaha u baxa, Ciidagalana waxaynu odhan doonaa koonaha u baxa, Gadabuursina waxaynu odhan doonaa koonaha u baxa intaynu shirweyne isugu nimaadno. Habar Jeclana ciidamadiina koonaha ula baxa, inta raacsana waxaynu odhan doonaa koonaha ula baxa. Wadariya waaxid yaa waalan buu yidhi, wain kaana fi'atun, fi'a idinkaydi ka mid hadday diidda nabadgelyada waa la qabanayaa. Dagaal sokeeye dhici maayo. Salaadiintaynu la hadlaynaa, ciidamadaynu furfuraynaa, waynu odhanaynaa inaan walowba koonaha ula bax ciidamada. Hadhowna waa ciidan qaran oo waa laysku soo daraya. Hadhowna waa ciidan qaran, waynu isku soo dardaraynaa. Hadda waad fahanteen. Ilaahaygaan ku dhaartay, ninka ka talinayaana waa Liibaan. Sow shalay isaga kursiga maan saarin oo reer shan gobol ay isumaan keenin?
Inantii iminkaa la soo daayay.
Haye, maasha Allah. Sow yaani waa la gubanaya oo lasoo yaacayaa. Shalay dagaal ka dalbado, yacni waxaa lagu dagaal tegayaa waa ciidamada reer Sheekh Isaxaaqe. Habar Jeclada waxaynu odhanaynaa koonaha u baxa. Habar Walla waxaynu odhanaynaa koonaha u baxa, idinka iyo Arab Israaco koonaha u baxa. Gadabuursina waxaynu odhanaynaa koonaha u baxa. Ciidagale iyo Isxaaqna waxaynu odhanaynaa koonaha u baxa. Yaa soo hadhay baynu odhanaynaa? Habar Yoonis yaa ku raacaya inuu dagaalamo? Deetana yacni qaranka cidda duminaysa, ama madaxweyne ha noqoto ama shacab ha noqotee, wadariya waaxid yaa waalan baa layidhi. Isagaynu iska qabanaynaa. Dagaal sokeeye geli mayno, dhexdeennana dagaal gelin maayo. Isagaa fudud waynu.
Inuu iska qabanayo inagoon daarina dumin, laakiin intaan noolahay.
Sug Liiban, yaa hadlaya, yaa yidhi inantii markaa la soo
Waa asle warka way haysaa.
Waa la keenay, iminkaa lasoo qaatay. Suldaan Xasan baa soo sidaa.
Haye, waxaa saa cabsiya, haye.
Haa, salaadii subax baa sidii argagixiso lasoo qaadayo jeelkii Gabile lagu waabariistay. Waxaa la keenay saldhigga dhexe. Saldhiggii dhexe imika ka soo qaaday Suldaan Xasan.
Haye.
Haye.
Oh.
Maxaa naloogu sheegi waaya Cir inuu mudaharaadka Hargeysa ka baqdo? Mar horaa la samayn lahaa inaan lahaa.
Horta markii horta iyarsid.
Balantu maanta ahayd hawsha maanta, balantu maanta ahayd layna in argixisadu maanta dhacdo, weliba caawa. Muxuu la cabsooday? Mid noo yar hayo.
Horta xalay waxaan goo dhowtay, maxaan idinku lahaa xalay tole? Waxaan idinku iri haddii uu ina Ciro maqlo erey mudaharaad la yidhaha, inantu waa ka fasax. Isaguna uu yaqaanaa qiimaha mudaharaadka, isaga laftiisaa yaqaanaa qiimuhu mudaharaad ku fadhiyo. Yacni iminka intaa ciidagala yaryare xidhan haddaan helo 200 iyo dhallinyaraa, 10 dhallinyara oo diyaara inay dhalinyaro keenaan, khayryada imanaya subaxa lasii daynaya ciyaalka ciidagalo xidhan. Qof ciidagala u dhowaan maayo. Reerkii doonaya mudaharaad waa inay abaabulaan. Habar Jecladan inanta ka sheekaynaya inay 10 jiriya oo City Plaza ii keenaan baan u baahana.
Kuu sheega Liibaan, aan kuu sheegay intii Habar Jeclo hawsheedii xalay baa la dhameeyey, anaa kuu og. Maxaan ku dhahaa?
Waanogay, waanogay, waanogay. Ina Muraad markuu hadlay bay wax ka tidhi.
Haa, maxaan ku dhahaa, hawshii waa la dhameeyey, barteedii baa lagu daayay, faraha laga qaaday arrinkana, faraha laga qaado. Habar Jeclo waxaa la dib u fadhiista. Habar Jeclo ilma adeeraya laga dhacaa lagu yidho baryonta xalay dhacay ilaa saaka waa beriga laisku waa baristay hawshaana
Allah yaa ilmo Jaamac baa la yidhaahdaa. Arrintaa inantu way taabatay, dagaal sokeeye ridleyd way ugiyo Ciro baq baq.
Ba usoo baxeen.
May, arrinta eeg, arrintii qaadku muu damqin, laakiin arrinta inanta khad cas bay ku ahayd Habar Jeclo. Waa la diyaar garoobay, waa la wada hadlay, xataa guuxayna Suldaan Guuleed baa laga dareemay. Markaas wejigiina Suldaan Guuleed saa eegay baa layidhi, suu yidhi: "Iga daaya, iga celiya, iga celiya," buu yidhi.
Haa, war waxa weeyaan sidaa inaad aragto waxa weeyaan hadda niyo maxaa goosha lagu haysta, goosha iyo dhammaan dhalinyarada kale, abwaan Xaleed iyo abwaanka kale yara Cabdi Ciise iyo dhammaan dhalinyarada Najax Bedel iyo dadka maxaa lagu hayaa hadda? Dadka bararkooga ciidan.
Waxaan leenahay, maxaan ku dhahaa, free, free Arab, free, maxaan ku dhahaa, Ciidagale, Ciidagale, dhalinyarta Ciidagale free baan leenahay, soo baa Ciidagalow, idinkuna waa inii
Horta nimca iyo dhigita hore dhalinyarada ciidan karto waa free, waa raygu taas iyadu waa free. Waxa weeyaan ninbaa ayaanu shalay hore as aragnay, aanu saaxiib aan ahayn oo inantii ilo qoreen maadarxaayeen oo dadka wuxuu ahaa isbeddelka taageeri jiray. Ninkii waxaa ku ninkii baa ka markaasuu ku ka waran isbedelkii, markaasuu ku leeyahay maalintii.